Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka haatan ay ka wadaan gobolada Donetsk iyo Kharkiv, waxaana sidoo kale caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine laga soo tabinayaa dagaal adag oo ay ku hoobteen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo maanta markaasi burburiyey kaabayaasha gaaska ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo maanta carabka ku adkeeyey in Moscow iyo Pyongyang xiriir aad u wanaagsan oo markaasi ka dhexeeyo, islamarkaana uga mahad celinaya Kim Jong Un taageerada xoogga leh ee Kuuriyada Waqooyi uu markaasi la garab taagan yahay. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay 38 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Deepstate oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay weeraro rogaal celisa markaasi ku qabsadeen deegaanada Kucheriv Yar iyo Novyi Shakhov ee magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahintan Deepstate ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ha yeeshee guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan deegaan lagu magacaabo Verov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Stepova Novoselivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kupiansk ee gobolka Kharkiv. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli 22-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay weeraro rogaal celis ah ku qabsadeen deegaan lagu magacaabo Kucheriv Yar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo calanka Ukraine ay markaasi ka taageen. Oktoobar 24-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deepstate waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay guulo waaweyn markaasi kasoo hoyiyeen dagaal adag oo markaasi ka dhacay deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolada Donetsk iyo Zaporozhye. 28-dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in haatan dagaal xoog leh ay ka wadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Pokrovsk, waxaana dagaalkan uu markaasi noqday mid hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, khasaare xoog lehna lagu gaarsiinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta markaasi beegsaday kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan kaabayaashii gaaska ee gobolka Poltava ee waddankaasi Ukraine, waxaana kaabayaashan leh shirkadda Naftogaz Group oo ah shirkadda ugu weyn ee Ukraine u qaabilsan saliidda ceyrinka ah iyo gaaska. Waa markii toddobaad tan iyo bilowga bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi beegsanayaan islamarkaana ay burburinayaan xaruntaasi. Ilaa iyo xilligan wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in xarumihii gaaska ee gobolkan Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine in maanta la gubay, waxaana lala simay dhulka dhismayaal badan oo ku yaalay xarumahaasi. Serhiy Koretsky oo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda Naftogaz ayaa si rasmi ah isna u xaqiijiyey weeraradaasi, isagoona sheegay in Ukraine ay ku qasbanaan doonto in gaas dabiici ah ay markaasi kasoo dhoofsato wadamada kala duwan ee caalamka ee Kiev saaxiibka la ah, maadaama haatan burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray warshadihii iyo kaabayaashii gaaska ee waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkan Volodymyr Zelensky ayaa isna markaasi sheegay in Ukraine bilooyin ka hor laga helay gaas uu qiimihiisu yahay ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ay haatan raadinayaan dhaqaalihii ay gaaskani kusoo saari lahaayeen, islamarkaana ay ugu iibgeyn lahaayeen wadamada kala duwan ee caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin Ayaa maanta waxa uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, Choe Son Hui, in ay ku wargeliso hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, in uu ku faraxsan yahay in xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi in sidii loogu talagalay uu markaasi ku socdo, islamarkaana uu sii xoogeysanayo. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta markaasi tabisay in Putin kadib kulan uu aqalka Kremlinka uu kula yeeshay haweeneydaasi in uu kula dardaarmay in fariintan ay markaasi gaarsiiso hogaamiyaha xukuumadda Pyongyang. Putin iyo Kim Jong Un ayaa sanadkii hore kala sixiday heshiis istaraatiiji ah oo markaasi dhigaya in dhinacyadan iskaashi xoog leh ay markaasi sameeyaan. Kuuriyada Waqooyi waxaa Ruushka ay haatan ku taageerayaan ciidamo, gantaalada artilleriga iyo sidoo kale madaafiic iyo gantaalada halista ah ee balistikada ee ridada dheer oo haatan Ruushka ay markaasi u isticmaalayaan dagaalka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureedna waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in North Korea ay dalkaasi Ruushka usoo dirtay in ka badan 12,000 oo askari oo si aada u hubeysan, kuwaasi oo ka qayb qaadanayo dagaalka haatan ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii in ka badan 2,000 oo askari oo North Korean ah ay ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ay markaasi sheegeen in lagu dilay dagaalka adag ee haatan ka socda waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Choe Son Hui ayaa inta booqashada ay markaasi ku joogtay caasimadda Moscow waxa ay la kulantay dhigeeda dalkaasi Sergey Lavrov, waxaana ay kala hadashay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal sidii loo sii xoojin lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen gobolada Donetsk, Kherson iyo Kharkiv, halkaasi oo laba qof ay ku dileen halka sagaal kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2 iyo FPV da, waxaana magaalada Kupiansk si xun ugu dhaawacmay nin 41 sano jir ah, xilli sidoo kale dhismayaal tiro badan oo dhowr dabaq ka koobnaa iyo guryo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka waxa ay markaasi beegsadeen kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, waxaana jira dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, garaasho iyo gawaari ay ciidamada Ruushka markaasi ku burburiyeen weeraradan, xilli halkaasi sidoo kale hal qof uu ku dhintay halka lix kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine waxaa ciidamada Ruushka ay markaasi ku dileen hal qof magaalada Konstantinivka, halka qof kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Shalayto 27-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii gobolka Kherson ciidamada Ruushka ay ku qaadeen weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaalada la hago iyo gantaalada artilleriga ah iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ah, halkaasi oo afar qof ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana laba ka mid ah ay markaasi ahaayeen saraakiil ka tirsan booliska waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 38 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan droneska ah ee nooca Shaheedka iyo Geran 2 in ciidamada Ruushka ay kasoo ganeen caasimadaha Kursk iyo Oryol. Ilaa 5 iyo 2 ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in 26 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo ku wajahnaa waqooyiga iyo bariga dalkaasi Ukraine in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka in ka badan 12 diyaaradood oo kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 218 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay Ruushka waxa ay ka fuliyeen 10 weerar, waxaana sidoo kale 10 duqeymo, 24 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 149 markaasi ah gantaalada artilleriga, saddex madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay sheegtay in 1060 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamadaasi. Lix taangi, 28 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, sideed ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 108 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 131 gawaari ayaa maanta markaasi laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.